Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aa ku sugantihiinba. Aniisa Ahmed, aad baan kuu salaamayaa walaal. Dhammaantiin hablaha Soomaaliyeed Allaha daayo, Allaha karaamayo. Hashan hadday adigana salaan sharaf. Mahamuud Faarax Xasan, soo dhawaada, kusoo dhawaada guliyo gobonimo, nabad iyo nolol, maasha Allah. Wey master Xukun from Nairobi, Abdi Mohamed, adigana salaan sharaf, salaan qiimo badan. Cabdullaahi o Abdi, Samiira Abdi, adigana walaal salaan sharaf. Bonita Bonita Pinale, khayr iyo barwaaqo, adigana aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Shaakir Shukari, dabcan dadku waxay dhahaan inta badan Cabdisalaan Gentleman ma salaamo, laakiin waynu wada salaamayaa, maasha Allah. Dalku waa nabad, dalkuna dadkuna waa nimco, dalkuna horu u soconaya. Maxamed Daahir Bashiir, salaan sare, guddoon sare. From Djibouti, merci beaucoup, à bientôt. Bienvenue, bienvenue, soo dhawow saaxiib, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Master ninkaas isaguna Afrika Jabuutiga, maasha Allah, bienvenue, bonsoir. Idinkuna dhammaantiinba salaan sharaf, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena hore iska sagan wey Mohamed Cabdiraxmaan, dee dadkao dhan wada jecelay, dhammaantood iyaguna way jecelyihin, maasha Allah. Shaakir Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkayga Soomaaliyeed, muxuu yihi ninkii dun Carbeed? Siduu yidhi: "Diric keli ahaantii daliil guusha kama helo, dadkaa gees luguye." Dadkaygoo dhan anugu gees ku ahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qola adag, ninka ugu waalan nabar iyo naxdin. Allah kusoo haday adigana saaxiib, maasha Allah. Bartan waxaa la yidhaahdaa Gobsoor, waa warbaahinta Gobsoor. Meel kastoo wadaniintu ka hadlaana anigaa le, xitaa waan idin soo dhaweynayaa. Kuwa bukaan socodka beri horaan faraha kala baxayba, qof tuur iyo arrimaha noocaasa. From Djibouti, Tasliim Ali, salaan sare adiguna, maasha Allah, adeer, gulyo gobonimo, soo dhawow. Farahan kala baxay walaalayaal, mararka qaar waan dacaydiya nimankaasi. Cabdullaahi Warsame, soo dhawow adigana walaalayaal, maasha Allah. Mararka qaar waan dacaydaya, marna waxbaan u sheegaa, marna waan yara buufiya, laakiin xalay tun bay igu darnayd qiso yar maanse. From Hargeysa, Rahma, merci beaucoup, soo dhawow walaal, maasha Allah. Hargeysana Liverpool 5, maasha Allah, AS Roma 2. Waa tiinkayga, waan la socdaa. Liverpool 5, championka ha qaada Liverpool, guliyo gobonimo. Gute Nacht, qofkaasuna Jarmal buu igala soo hadlayaa. Kaas kuma suldaankii mar haddaan ahay dhalinyarada Soomaalida oo dhan dee Mohamed Amin Mohamed Faarax, boqorka baashaalka Ajagis, adiguna soo dhawow, gulyo gobonimo. Qiso yar baan rabaa horta bartaa inaanu yaro mariyo, maasha Allah. Mar dhow baashaal walaan, anaguna iska baashaalanay, mar dhow buu daawan doonaa. Xalaytay ugu darnayd, saasaan u eegaya, waxaa islaa nima adigaa walan tulmi saacadan baa laga heesaya. Iga raali ahda walaalayaal, de mararka qaarna maasha Allah waynu dadka waynu yaro dacaydeynanaa, marna waxbaynu yaro sheegayna. Xalayto waxaa bartan igu soo galay Gobsoor, horta waan yaabi jiray, war dadkan waalan ilan horta warbaahin ballaadhan, maasha Allah, Allaha daayo. Mid ay yidhaahdaan guri Abakar Cabdiluux baa ladaa, Sweden buu joogaa, bartaasaanu marinaya. Waa ninka xalayta fariidnimuu sheeganayay. Qisada halkaa imikaba halkaasaan kuu marinaya anigu kulleyba xal oo dhan waa adiga maca telefoonka markii dambe igala soo hadlayay. Habaryartii beri toori ku dhuftay, bismillaahi. Waa ninka habaryartii toori ku dhuftay, waan garanayaa berigii Burcana lagu keenay. Wariye waxay ahaan jirta walaal. Qodobadan waa inta dadku soo ururayaan baan halkan Leon, maasha Allah, adiguna walaal guul iyo gobonimo. Inta dadku inoo soo ururayaan baan ayaan rabaa inaan intaa yaro kaftiga idin dhex mariyo. Halkan aan warar badan idinku hayaa oo sheegaantii bilaa dulqaadkooda ceebta xalayta la dhan kaga dhacday. Bal ninka dadka wax ka sheegaya ee halkaa ummadda wax kaga sheegaya, habaryartii rumoo hooyadii la dhalatay ayuu toori ku dhuftay, wariye. Dabeedna Burco noogu soo galay, malaa wuxuu soo galay 92-yadii iyo 93-gii. Toori dheer buu sidan jiro guriga Abubakar Cabdiraxiim kana waalin Sweden iyo waxbuu keneen buu qaataa baa laygu dhahdaa. Sweden buu jooga, waad garan doontaanba. Qaatu marna ahaan jiray qaatayaasha Burco, waxaan jiray nooca hablaha kufsaday labooday qaatade oo hablaha ma oqon sida loola sheegstay. Hablaha waxaa la dhahdaa quruxay qaaliyay, maasha Allah. Dee hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliya? Hablaha waa la soo dhaweeya. Baal jaafaajugla, Xamdi Xarago, guliya gobonimo, soo dhow. Baal jaafaajuglaha buu ahaan jiray moogtoo wareersanba. Dabeedna hablaha xibley xibley waxaasuu iska odhan jiray moogta, nooca qaato marka hablahan jira. Kii baaba xalayto 7 saacadood baa markii dabaalan kugu siraadhi, bismillaahi araxmaan raxiim. Kii baaba fariidnimuu sheegay, waxa kuleeyahay hebel baa kanaad Somaliland ugu farid doqonsan. Saasumaan u sii eegay waarya ummadda Ilahay, xitaa abtiyaashii kama xishoodaba oo dee isku abtiya xaggaasaa ka soo dejina. Guriga Boqor Cabdidhuux waa ninkan maanu guri ahayn.
War ninkii waan lahaa habriirtii berigii bur toorida kusoo dhuftay, hadda waa habriirtii hooyadii la dhalatay. Halkaasaan kaga baxayaa. Guul iyo gobonimo. Habriirtii dila leehdaa, Allah ya Ciise. Habriirta waxa leehdaa waa qofka hooyadaa la dhalatay. Wallahi been idinma sheegayo, run baa halkaa la soo fadhiistaan, waxaan o dhan waan wada aqaanaa. Okay, kaasu wax noocaasaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaasna waxay ahayd intaan dadka aan dadka baraya, dadkan waalwaalana social media noogu soo galaya, dee wada noocaas kii habri tuurida ku dhuftayba kusoo doonanaya. Allah raxmaanka ha soo hadeeyo. Markaa walaalayaal, horta waxa gul iyo gobonimaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa kaga dhacay meesha la yidhahdo Nairobi nimankii danleyda ahaan jiray, ko xisbiga la yidhaahdo Dibjir ay wada hogaamiyaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo, ii sheega kan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan halkaa hambalyo ballaadhan aanu marinayaa xildhibaanka lagu magacaabo Xildhibaan Barre, xildhibaan magaciisa Aadan Barre Ducaale. Allah raxmaanka ha karaamay ninka ka diiday inay qas iyo rabshad la soo doontaan Kenya iyo Nairobi. Waxaan arkay isagoo meelaha ka calacalaya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Viva guliyo gobonimo, nabad iyo nolol ma soo noqonayso, horey u soconaysaa. Sidoo kale waxaa kaga dhacay meesha la yidhahdo, waa hooyada labaad, maasha Allah. Waxaa kaga dhacay meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Imaaraadkiina, qolyihii Imaaraadka u cararayna. Imaaraadku iminka xamaamo urursiba ku jiraan, sii dhaafa, hayna dhaafaan, kuwaasuna waxba ka keeni maayaan Imaaraadka. Cumar Cabdirashiid oo halkaa hore usii joogay kanoo doonaya, waayo laba waxaa la doonayay dowladdan, xukuumadda nabad iyo nolol iyo dowladnimada iyo soomaalinimada in laba dhinacba lagala dagaalamo. Xagga iyo Nairobi inay ka soo qasaan sidii horeba u dhacday oo kale, inay bartaa ka bilaabaan wax la yidhahdo mucaaridad iyo wax la yidhaahdo, Allahu mustacaan, qarandumisnimo iyo horta filinkaas uu soo fashilmay. Qolyahan joogay meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Dubayna iyagana filinkoodu wuu baabaaya. Dalkanina hore warrag aqoon-yahanaabaa hore ugu riyooday, Allah raxmaanka ha daayay ninkii aqoon-yahanka ahae hore ugu riyooday dhow soo noqon mayso Soomaaliya. 2017-ka dowlad baa ka dhalan doonta, dibna u noqon mayso, dibna u noqon mayso, maasha Allah. Waxaa kale oo Aadan Barre Ducaale halkaa horta mar qura waxay igu soo qortaan waan ku diirsaday. Alla ilahe warkaa waan ku diirsaday. Aadan Barre Ducaale, FIFA, gul iyo gobonimo. Looma baahna nin dalkiisii burburinaya oo doonaya inuu dalalka deriska ah uu ka bilaabo rabshad iyo buuq iyo dumin uu dalka bilaabo. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Waa iska samartay markii baanu galnay, waa kulayle oo daaqadan aniga iska furtay, maasha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Barnaamijkana sii share gareeya. Nabad iyo nololna waa peace and life. Nabad iyo nolol soo noqon mayso, xaasidkeedu badana. Kariima ayaan, Allah iyo cisag soo dhow. Anigaba dabcan dee Cabdisanaan Jitimaan haddaan ahay, maxaan dadkan isku haysanaa? Wax allaala waxaan isku haysanaa ma jirto. Gaas waxaba walaal, gaas iska daayo, gaas waa halkan dhowey, gaas waa in yaroo lacaga bayro doontay oo maasha Allah waxba ma sii foga. Waxaan idin tusi doonaa haddaba, billah calaykum, jeegaantii xalayto waxay ugu yeedheen iyaguna, ilaan iyaga laftigoodu waa dowladiidi. Sadaam Cali, soo dhawo walaal, Allah ya cisig. Horta nimankii Danley la odhan jiray, waxaan Soomaaliya diidan waa laba kooxood: waa dowladiid oo xisbigan la yidhaahdo Dibjir, anigu Dibjir baanu aqaana, iyagu waxay la baxeen Daljir, wax noocaase waa ka kow. Xisbigan la yidhaahdo Dibjir ee la baxay Daljir iyo Soomaali diidku waa dameer iyo labadiisii daan, waa isku mid, waa one and the same thing. Ma ogola soomaalinimo, dowladnimona ma ogola, dadkana iyagunbaa jibadahooda buuxsanaya. Ha kala qaadqaadina walaalayaal. Waa ka koonfur jooga ee dowlad diidka ee Cumar Cabdirashiid iyo hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwan jeegaantee dadkii cunaha ku dhegay ee dadka aan dul qaadan karin ee waqooyi iyaguna Hargeysa iyo Burcaaf duubay ee Amxaarada iyo balaayadana wata, waa isku mid. Xalayta maxaa daba ka dhacday meesha la yidhahda London? Waxay ku magacaabaan shir oon shirku sheegdee, qol yar oo madoowa oo guriganaan fadhiyaa ka wen yahayba, guriganaaba ka weynba, ayaa waxay ku qabsanayeen shir yar oo Sacad Cali Shire ninka la baxay ayaa wuxuu ku sameynayay shir baanu ku qabanaynaa bay idhaah. Okay, shirkii waxaa ka soo qayb galay gees yaroo Darwiish, ninkaa yaree fariidka maanta lay soo diray, waan ka daba tegayaa, waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, waa fariid fariid dhalay. Dabeetna shirkooda ka soo qayb galay. Su-aal buu weydiiyey ninka yar, nin yaroo ku dhashay London buu ahaa oo iyo Ingiriiska ee meelaha ku dhashay, oo dabcan af Soomaaligiisuna fluently ma aha. Aadan Barre Ducaale FIFA soo qoray. Kadibna wuxuu yidhi shirka waxaa hagayay horta oo isaguna aan la yaabanahay nin weriyo sheegta oo beeshan jeegaanta ah oo ka soo jeeda magaalada Gabiley, waxaa lagu magacaaba weriye Cabdilaahi Maxamed Cali.
Waa reer Gabiley. Brogaraamka isagaa hagayay. Ninkaasaana yar dul istaagaya. Ninkaa waxaa laga soo eriyey TV-gan afkooda ku hadla, yidhahdaan Somaliland TV, wax noocaas ayuu ka shaqayn jiray. Sababta looga eriyeyna waxay ahayd nin reer Boorama oo reer Awdala ayuu maalin maalmaha ka mida waraystay. Saasaa xilkii lagaga qaaday oo lagaga eriyey. Dabeedna wuxuu iska xaadiriyey TV-gan ada Kalsan. Kalsan oo bartaasa iga dhegaysanaysaan. Weriyaha lagu magacaabo Maxamed Cali, lagu magacaabo Cabdilaahi Maxamed Cali, waa xanuun, waa qabyaaladayste, waa ciidanka taageersan dulinimada taageersan DP World doonaya inay dekedayada iyo dalkayga la wareegto ayuu kow ka yahay Kalsan TV. Haddaad niman Soomaaliyeed tihiin oo Soomaalinimada u shaqeeya, weriyaha xun ee cunsuriga ee reer Gabiley ee Musabix adeerka u yahay ee inanka yar, horta inanka yar baa ka bediyey. FIFA gulyo gobonimo ina yaroo Darwiisha. Daraawiishtu de waa Daraawiishtaan jeclaa, waawiyaday, waa raggii noolaay. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta inay gab ay ku duubeen degmadana roob helay? Horta waxaasaa hagayay shirka. Shirkii siduu dhacay bartanaad ka tusaya, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxa dhacday, qol yar bay hoosta ka soo xidheen. Sacad Cali Shire baa markaa ku shiriyo, waa la dhan. Xitaa hudheel weyn may karaysan oo ma tegiba karaan, dee beenta fagaarayaasha lama tegi kareen. Qolkii yar ay hoosta ka soo xidheen ayaa inan reer Laascaanooda oo reer Darwiisha oo meesha ku dhashay oo yidhi de anigu halkaasaan ka soo jeedaa, ilan wadinka len laan laan iyo waxaasoo dhulkii Ingiriis gumaysanay baan ka soo jeedaa, ayaa meesha ugu yimi. Kadibna inankii yaraa waxaa la yidhi, ma hadli karaayo? Intuu gacanta istaagay, haa bay yidhahdeen, inankaa soo hadlo. Hadalkiisii wuxuu ku bilowday, wuxuu yidhi, Soomaaliya English waa iskaga kay khaldeena, English baan ku hadlayaa. Kadibna English ku hadal baa la yidhi. Wuxuu yidhi, war haddaad Somaliland baa tihin soo maaha, dimuqraadiyadda way kufsadeen, dimuqraadiyad baa sheegataan soo maaha, wayba u xidheen inankii Maxamed Kayse ee Muuse Bixi ku sheegay madaxweyne loo kala, ilan waa loo kalo madaxweynaha Faransiiska maanta anigaale waa loo kala de Emmanuel Macron waa loo kala. Bal inay jaahiliyiin baan idiin sheegaya, waayo Faransiisku loo kaliyo madaxweyne iyo dee Belgium madaxweyne kama aha, jaahilnimadu xuma. Sidoo kale Switzerland madaxweynaha Faransiisku calankaasuu dee madaxweyne waa madaxweyne loo kala, ilan dunida oo dhan madaxweyne uma wada hay, anigaa caawadaa leh, ma fahmayaan local iyo waxba. Inankii noocaa yidhi buu yidhi, waan walaal, maasha Allah, guuliyo gobonimo. Taniya David, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin ba. Halkaa xitaa waxaan arkayaa iyaduna dabcan bulshada Soomaalida waan jecelahay in gabadha lagu magacaabo Safiya Maxamed oo halgamaa weyne Onolafa, guuliyo gobonimo. Onolafna waa walaaladii, weynay guulaysan doonaan. Aad iyo aadna waan u jecelahay, mar kastana waan salaamaya. Kadib inankii wuxuu ku yidhi, waa inankii baan sheekadiisii idin hayaa, waa wiilka yara, wallahi waan intusayaa, bilahi halkaasaan ku hayaa walaalayaal, isagoo Ingiriish ku hadlaya. Wuxuu yidhi, maxaad u xidheen inanta abwaana Naciimo Qorne, maadaama oo aad dimuqraadiyad sheeganaysaan? Soo dimuqraadiyaddu ma ogola freedom of speech? Haye, dabeedna wuxuu yidhi haddana, maxaa Maxamed Kiisana u xidheen Somaliland haddaad tihiin? Wuxuu ku xejiyey, war maxaa, Allahu mustacaan, aad muxuu Muuse Bixi cuqdada iyo colaadda u abuuraya? Halkaa markuu marayay baabay geela duqdiisu durdurisay. Soomaalida kuma amaada aarankiisana maxaad mooda kuwoodii waaweynaabaan ninkaan waran suginna. Soomaalida waxay taadaa, ninka aan weer sugin waranna ma sugo. Iga daa walaal, koolka ay soo garaacina, bilaa calaykum. Waxa dhacday, inankii yaraa ayuu buuq qaylo waaba u adkaysan kari waaya. Waana tusayaa, waaba kanba idinkuna alaa ka daawada, sii sheergaraya, bilaa calaykum. Waa ceebta xalata kaga dhacday la dhan, xitaa meesha yara fadhiyaan waad la yaabaysa. Walaahi Fariid buu ahaa, waa Daraawiishtii noolayd, Fariid Fariid dhalay. Codka hadduu iga gabtay iga raali hada. Muxuu yidhi inankaa dhalinyarada baan ku horreysiinaya. Waa kaa hadlaya inanka yar.
So I'm going to talk about five matters, five very important matters about Somaliland. Now, I'm gonna keep it like, I'm trying to keep it as short as possible, but they're very important.
Walaal, codku hadduu yara gaabtay iga raalli hada, qofunbaa imika ii soo direen.
Number one on my agenda, right, is to free Naima Abwan Qorane. Now, Somaliland is founded on so-called democracy. If it's democracy, free speech, like me, for example, here, I can say Theresa May, our power, and I won't get locked up.
A bird says, Somali weyne waa la xiraa. That's how I linkage. Because waxaan ahay Muslim ah. Secondly, same thing. Muhammad Kayse. That's what I heard because Facebook wax ku dheh and Musa Bihi. Number three, Gina Oil and Gas, right? They are a York-based company in the UK, and illegally they're drilling oil in northern Somalia.
What?
Number four, Musa Bihi.
Hang on.
Musa Bihi.
Where was that?
Number four, this last second last one.
Northern Somalia. Northern Somalia.
Yeah, all of them, right? Right, Somaliland specifically, they put hate on people are young. The older generation, they always put hate into the younger generation, right? Siyaad Barre waxaa ku sameeyey, unfortunately, wallahi, I'm a Muslim at first. Siyaad Barre waay. I'm not saying, no, I'm not saying.
Whoa, whoa, whoa. Hang on. Yeah, what for you? Don't create chaos. Who is this? Who is he, by the way? Do you know who he is?
Waa arkaysaan, walaalayaal, waxaana ka daawan doontaan insha Allahu tacaala. Nin dumarka horta way naxariis badiin. Hablaha meeshaa fadhiyo u xidhan, war waa ilmo yara, iska daaya. Waa kuwa madaxdoodii, waa wasiirkii arrimaha dibadda buu ku leeyahay Somaliland baan hortiisa inanka yaraa ee hadlay ee reer Laascaanood, maasha Allah, ee afsom xitaa Ingiriishta ku hadlayay, waxuu leeyahay waa reer Xamar, waa sidaan kale weeyaan. Waxaad ka eegi doontaan insha Allahu tacaala meesha la yidhaahdo Borama News. Kolley malaa muuqaalkan hadda inagu yara yar, laakiin se xaqiiq dhaba weeyaan. Xalayto qol yaroo isku soo xidheen meesha la yidhahdo London. War ninkan waran, waxaa la yidhi ninkan weer sugin waranna ma sugo. Inankaa yar hadalkiisiibaa shirkoodiiba qasayba, gebigoodiiba macaa odayaashoodii waa weynaaya asaasiq ahaye. Delan waxaan xanuunku ma kala lahaa, waan idinku lahaa arkaamuliimaamkiiba mid toddobaad ka samaystoona lahada reerka iyo qabiilka hala ilaaliyo. Maxaa markaa? Waayo ma ogola oo ma qaadi karaan oo ma xamili karaan dood aan tooda ahayn oo ka duwan. Waxaanad moodaysaaba in hal xadiis iyo hal aayad meel loogu wada qorayba oo isku wada daynayaanba. Waa inan yar hadduu dana waa under age, laakiin dee maskaxdiisa iyo kiigusa maasha Allah ayaa maasha Allah. Waa 50 jir midhan baa bartaa fadhiya, kii wasiirkaabaa fadhiya. Soo maaha inuu yidhaahdo ilan wasiir baaba sheeganaya title. War freedom meeshuna de waa la dhamba, laakiin dee hodheel caalamiya ma aha, ma aha. Walaahi YouTube-ka ku jira ayaan lada been idin sheegi maayo. Waa dee aragtidu waa kuwa sheegaantu arrinkoodu bartaasu maraya, ma dhegaysan karaan. Imka anigoo Cabdisalaana waxay ku odhanayaan waxaanu sidan u sameeyey halkan kale. Yaasiin Dhal Darwiish, aad baan kuu salaamaya. Haddaad ku tahdo war waxaan sidan ma aha, hal qabiil baynu qaranka sidee lagu noqon karaa? Talabaad, war bal heshiiskanaa sheegaysaan ee DP World baan heshiis la galnay, bal ummadda u keena, bal heshiis dastuurkii inaad ku qorteen freedom of speech qofka maxaa lagu xidhaya? Abwaanad Nacimo Qorana maanta waa ogtiin, waa qof dumara. Dumarka annagu ma yeesayno oo dumarku dee iyagaaba ka sharaf badan ragga qaar, laakiinse way baa loo xidhay ilan way hadashay une wuxuu maysidan ciidan maysidan. Waa maxay without confidencegaas? Waa kalsooni daro. Halkaa maxaad ka dareemaysaa? Waxaan doodan ay wadaan ayaa mid jabana, duniduna kama dhegaysan karto. Inaan kaa yar bay sugi kari waaye, shirkooda saasoo ku barbara FIFA. War meel kasta geesi geesigaa yar waxaan leeyahay na loogu yeedho haddaan nahay nabad iyo nolol. Waa fariid fariid dhalay, maasha Allah. Raggii dhammaaya waaweynaya bartaa ka qaylinaya lahaa dowlad baanu nahay, ictiraaf baanu sidaa nahay. Waa hal laba su-aalood oo qura weydiiyeyba. Wuxuu yihi un ma maxaa aada u xidheen haddaad freedom of speech sheeganaysaan? Abwaanad Naciimo Qoran, maxaa Maxamedkiisa u xidheen? Maxaa Muuse Bixi u abuuraya waxaan la yidhaahdo cuqdad iyo nacayb? Muxuu u abuuraya? Waa la sugi kari waaya. Qofku waa reer Xamar, hadduu dana Xamar soo magaalo Muqdisho magaaladeena caasimad ahayd maaha. Anaaba ku dhalan karaba anigoo Cabsaana. Qofka reer Burco ama reer Hargeysa, beelahan meesha degan, meesha ma qabiil qudhaa leh? Beelahan meesha degan ee beesha dhexe iyo beelahan kale ee Hartiya iyaguna bari dhinacan bariga degan iyo beeshan Samaroon, miyaanu qof ku dhalan karin Muqdisho? Miyaanu ku hadli karin hadduu doono lehjadii xaggaa? Miyaanu ku hadli karin? Dadka ma waxaan yes man idinkaan idin ahayn oo dhan waxa weeyaan reer Xamar.
Wixii fikirkooda ka soo horjeesta haddaba waa nooca. Anuu haddaba la yaabi maayo, ha la yaabina Soomaaliya, haddaba ciyaalka ha la yaabina. Soomaalida waxay tahdaa geela duqdiisu durduriso aarankiisana maxaad mooday? Kuwii waaweynaabaa noocana. Maxaa markaa ciyaalka yare brainwashka lagu sameeyey ee beenta 27 28-ka sanood lagu shubayey? Maxaad ka filanaysaa marka carruurta saas, marka kuwoodii waaweynaa sidaa yidhi ee siyaasiyiinta sheeganaya ee dowladnimada sheeganaya, soo tan kabaha lala dhaco nimankan kale madaxda Yurubiyaanka, soo ta lagu qayliyo, soo kuwa samre ee suga, soo kuwa samra ee suga? Waa maxay ninaan weer sugi karayn, doodiiba karaynba? Somaliland haddaad doonaysaana ictiraaf heshaan, dadka u fura. Anigu 1000 jeer horaan soo jeeday, war soo ictiraaf ma doonaysaan? Soo dowladnimo ma doonaysaan? Dood fura, nala dooda. Annagoo Burco ku dhalanay oo magaalada ka soo jeedna baan ogolayn goonigoosad. Meel allaale meel goonigoosadkan lagu ansixiyena maanaan arag, waayo referendum wax lahdana lagama qaadin, aftinina lagama qaadin. Walaal ruuxaan buu ku qaabilay meeshaas Sahre Cabdi Allah ya Ciise Fariid baad waxaas walaal been bay hedo. Arrinkaana in yar baan dul istaagayaa. Nimankaa uu la kulmay waxay ahaayeen ganacsadayaal Imaaraadka oo uu ku jiray weliba nin sida la sheegayo, dee wararkaas weliba warar sugan maaha, laakiin waa markii dabcan dabagal fara badan ama xuuraan badan la sameeyey. Waxaa ku jira nin isaguna ina Boorrayo wax la yidhaahdo, ganacsada reer Jabuuti ahaan jiray ayaa ku jiray. Bal waa beenta intaa le, maalin kasta been miyaad aragtay? Halkaasuu nin la soo istaago, wuxuu ihi wufuud ka socota Imaaraadka oo 12-na oo ka warmurtiyeed ka soo saari doona, kana xun hadalkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Waa waxa walaal igu kalifaan inaan runta bartaa lasoo fadhiisto. Kuma ogola haddaad kutaa war iminka Hargeysaan idinku imaado, Burcaan idinku imaado, dood waxana laga furo, ilan waxaan odayaalunbaa bartaa lasoo fadhiisteen. Maya, ma ogola. Dee haddaydaan ogoleyn, dunidana maxaa u sheegaysaan? Inta afar isku reero isku soo raacdaan, dunidu dadka way kala taqaanaa. Swiiskaa la imanayaa, Genefay tegayaan, UN kay tegayaan, Etoobiyay geysanayaan mid xaafadiya, Kenya mid xaafadiya baa u fadhiya, Abu Dhabi mid kaloo isla qoyskiibaa u fadhiya. Sidee baa markaa ictiraaf lagu helaya? Dee qabiil baa marka nin kastaaba dee qabiilkiisa meelaha ooto. Haddaba oo qabiilada Soomaaliyeed qabiil kastaaba yidhahdo aniguna bartanaan leeyahay. Kuwa nimankaana waxaan ugu baaqayaa Daraawiisha kaayare Friidka kasoo jeedo, niyo idinkuna maamul samaysta. Maamulkan Khaatumana ha la xoojiyo. Khaatumana waa maamul. Nimanka la yidhaahdo Maakhristeedna waa maamul. Anoo kuwaasaan la fikiray, kuwaa laftigoodu miyaanay meesha u dhalan? Kuwaa anigu waxaan la fikirahay Maakhir State, waxaan kaloo la fikirahay Khaatumo, waxaan la fikirahay oo aan wax la wadaagay, aan isku mid nahay nimanka la yidhaahdo Awdal State. Miyaanay reer Awdal ahayn? Miyaanay reer Maakhir, reer Sanaag ahayn? Khaatumo miyaanay reer Sool ahayn iyo Buuhoodlaha miyaanay ahayn? Kuwaasaan dee anigu la mid ah. Waxaana ka hadlay dadka ogolaada oo dood ogolaada, laakiin waxbaanu jujuubanaynaa, khasab baa dowladdu ku noqonaya. Waa incredible, wax dhacayana ma aha. Ku quusay qudhaanjoy, inanka yar baa idinka bediyey. Anna haddaan meel idinku imaado, anigu dee lama hadlo ciyaalka, laakiin kuwiina waaweyn waxaan ogi inay siiro hal wuxuun bay weligood kugu soo celinayaan: waana la dilay, waxaasana lagu sameeyey 60-kii. Waxa war wixii hore ka gudub. Dunida o dhan baa iswada dishay, Soomaali o dhan baa iswada dishay. Qabiiladan kale Soomaaliyeed macaana iska waraabiyey, dhammaantood way iswada dileen. Maxaa uun la soo taagan waana la dilay, beri baa waxaana lagu sameeyey? Qabyaaladan balqaawande, balkaa wariyaha isna cunsurigaa idinkuna eega. Wuxuu sheegtaa Kalsan TV. Kalsan TV, TV Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaali baa idin daawata. Ninka inanka yarini meesha laga saaro waa reer Xamarkii. Waxaa ku hadlaya waxaa la yidhaahdaa weriye Cabdilaahi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa, waa reer Gabiley, Muuse Shaani baa adeero ah. Waa qabyaaladii oo qaban reer iminka gebigooda waa qabyaaladaystayaal bay wada noqdeen. Programkana isagaa hagayey, Kalsan TV buu ka shaqeeyaa. Hadda ka hor wuxuu ka shaqayn jiray TV geeran la yidhaahdo Somaliland iyo wax noocaasa la yidhaahdo ee afkooda ku hadla. Waxa lagaga eriyey oo TV-gaa lagaga eriyey nin reer Awdala oo reer Booramaabuu waraystay. Kadibna waxaa la yidhi, sidee baad ninkaa u waraysata? Nin xaqiiqada sheegeede saasaa la geeri. Bal maantana qabyaaladdu inay qurun tahay oo qaawan tahay oo balaayo tahay wuxuu difaacayaa oo uu berber taagan yahay kuwii TV-ga ka eriyey ee ku lahaa maxaad nin ilaan freedom lama ogole, freedom of speech lama ogola. Waxa caddayn ku ah inankaa yar ee dhashay. Ka eega YouTubeyada, ka eega, Allahuma mustacaan, websiteka la yidhaahdo ee dhexdhexaadka ee la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, la yidhaahdo Borama News. Waa inan yar, waa nin yar oo dhalinyaro ah la dhan meesha weeyaan. Guri yar bay hoosta iskaga soo xidhan. Sacad Cali Sharaab beentoodu ku shubayey, beentooda qudhun bay dhegaysanayaan, runta ma ogola. Inaan kaa yar gebigiisa waxun buu ku yidhi, war maxaa haddaad freedom of speech de waa logic, waa macquul, si fiican, waa beautiful question buu weydiiyey, waa wax wanaagsan.
Wax ogolow haddaad dimuqraadi tihiin oo dastuurka Somaliland oo ogol yahay democracy oo aa qaateen waxaan lahahdo multiparty system ee de xisbiyada faraha badan oo xorriyatul qowlkuna uu xor yahay, wayba u xidheen buu ku yidhi inanta lahahdo Nacima Abwaanad Qorane. Sidoo kale maxaa u xidheen inanka lahahdo Maxamed Kiise ee yidhi madaxweynuhu waa local? Waa local haddaama international ba waa local haynoo Hargeysa iyo Burcaano madaxweyne ka haddaama dunidoo dhan buu madax malaa. Waxaanay kala garanayn kelimadda ahda local iyo international. Madaxweynaha Faransiisku maanta waa local, halkanuu madaxweyne ka yahay. Belgium madaxweyne kama aha, waddankan kalena la dariska ah Spain madaxweyne kama aha, Talyaani kama aha, jaahilinu Switzerland kama aha. Waa local. Emmanuel Macron anaa bartan imi kale freedom of speech waa kaa dalkana madaxweyne uyi ma fahmi karayaan. Markaasay ku leeyihin kaa waxa lagu xidh. Bal maxaa lagu xidhay? Nin dhan baa imka xorriyadiisa 18 bilood baa waxa lagu xukumay. Muusa waxaad ku tidhi waa local, tii horeba tanaa ka daran. Intaasuu weydiiyey. Waxaa kaloo weydiiyey maxaa cuqdada u abuuraysaa ee Soomaalida koonfureed ama dadka kale u tahdaan waa caadi wax noocaas. Waar saara ba la yidhi gebigiisaba, saara saara. Waa waxa saaraya kaa wariyaa isku sheegay Kalsan TV. Waad ceebaysan tahay. Kalsan TV na noocaagaas oo kale ummadda Soomaalida inay soo hor fadhiistaan ma aha. Anu waan ka qabtaa noocaas oo kale ummadda Soomaalida. Qabyaaladaystaa tahay, qurun baad tahay, adeerkaabaad barbar taagan tahay. Waa dabeecaddiinnii, waa howlihiina gaarkaa. Soomaaliya noocaagaasoo midhanoo xanuuna oo dibaddaan ku waxbaan bartay buu leeyay. Illiterate baa tajaahila. Qofku markay qabyaaladdu qurun ku weyn tahay waa noocaas oo kale. Inanka yar baa idinka bediyey, fari fari dhalay ninkaa yarna. Halkaasaan waxaan kaa leeyahay congratulation, thank you so much, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fariid baa tahay, geesi oo darwiisha. Daraawiishtaan naqanin waa kuwa dadka inta allaha u yimaadaan runta u sheegay. Geesi geesi dhalay, allaha ku karaamay, allaha ku sharfo. Heshiiskanay sheeganayaan xitaa maanta waxaa ka hadlayay wariye ay dadka beenta u sheegayaan. Ma annaga afkiina ka yeedhsinin. Ninka lagu magacaabo Xildhibaan Siciid Cimar Roble ee reer Berbera, reer gobo meeshaan dee iminka Saaxilu bixiyeen, Waqooyi Galbeed marka hore ka tirsanay, wuxuu yidhi heshiiskaa waxaa saxeexay dowladdii uu hogaaminayay ama xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Xidha dee isagana maxaa beentii noo qura ogoshin? Wax allaala wuxuu Silaan saxeexay baan jirin, wax allaala waxa Sacad Cali Sharaf saxeexay baan jirin. Dowladdii Soomaaliya tan ka horreysay, xukuumaddii hore ee iyaguba corruptaska ahaa, anigu maba kala jecliyo, musuq maasuq bay ahayn, kuwaas ayaa u saxeexay. Wax allaala waxaa saxeexi kartaana ma jiraan. Kuwanna maanta waanu ka adkaanaynaa waddada, meel albaab kastana waanu ka soo xidhana. Mar labaad walaal bartaa waxaa uga soo hambalaysa xagga wanaagsanna wax ka eegnaa fiican. Nimankii Danley la odhan jiray oo doonayay dalkan aynu dariska nahay ee Nairobi ama Kenya inay ka soo abaabulaan qaran dumisnimadoodii oo maanta lagu fahmay, oo nin geesiyo Soomaaliya, ninka Soomaaliga la hadaayo, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ninka la yidhaahdo, guul iyo gobonimo. Abaalkaana Soomaali way kuu haysaa. Nabad iyo nolol haddaan nahayna waanu kuu haynaa. Noolow. Waa uu ka diiday maanta, wuxuu ihi halkan adar lagu qaban maayo shir ku lidiya rajada ummadda Soomaaliyeed, waayo nabad iyo nolol waa rajadeennii. Kuwan qaxoontigaa xitaa ma garanayaane waa rajadeennii, waa dowladnimadeennii. Ninka diidan ee dowladnimada ka soo horjeeda waa nin qarannimada Soomaaliyeed diidan, waa nin diidan dalkani inuu dego, dabadhilif xun weeyaan, waa mid aan doonayn dalku inuu horumaro. Waxaan leenahay Aadan Barre Ducaale guul iyo gobonimo, baraafo, maasha Allah, Allah u karaameeyo. Ninka yarna waxaan leeyahay isagana guul iyo gobonimo. Imaaraadna waanu ka soo xidhi doonaa. Xukuumaddanna qayle qayle uma baahna. Xukuumaddani gebigeedu adar siyaasad qabow. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isagana fiifaanu leenahay noolow. Madaxweynahaygana waxaanu leenahay noolow. Dawacuba libaaxu dabadiisa kaciya. Idinkana xaasidin iyo jawaasiis fara badan baa idin xaasidaysa, laakiin waxaa idinla socotaa burhaanta ummadda Soomaaliyeed baa idinla socota iyo ducadoodii. Annaguna taasaan idinku jecelnahay. Guul iyo gobonimo, guulaysta. Shirarkana wax kasta horaan ula soconay. Saaxiibkay ninka la yidhaahdo Duqbilow, maasha Allah, alla hadaayo, hadda ka hor buu ka hadlayay. Waan wada soconaa haddaan nahay wadaniinta Soomaaliyeed. Ibraahim Mubaarak hadduu yahay, Boodhari hadduu yahay, qolyo Midnimo Qaran hadday yihiin, annaga haddaanu nahay hadday yihiin, Allahu mustacaan, inanta idhaahdo Suleekhay geesiyadda, kuwan kale ee walaaleelay marba dhaqaala heer soo siiyaane. War Facebook halgan kuma istaago. Waa annagaa soo hadlayno, meel kasta waanu ka soo hadlayno. Ummadda Soomaaliyeedna runtaan u sheegana. Qolyaha meelaha xanuunsanaya ee iyaguna Soomaali diidka iyo kuwa baranbarooyinka iyo kuwa reera isbaaro iyo waxaasoo dhan iyo shaydaan wasusay iyo qaar halkan ka caytamaan xalayta la yaabanaa, mid habaryartii toorri kusoo dhuftay oo Sweden jooga oo malaa guray. Inkastoo aana jeclaan waxa inaan u jawaabo, shaksiyad kuma mashquulo, laakiin waxaan la yaaba fariidnimu sheeganaya hooyo habaryartiina toorri buu ku dhuftay. Waa xaqiiq. Warkaa reer Burco soo weydiiyey. Guriga Abubakar Cabdiruux baa lahdaa, Sweden buu joogaa. Mojo waa dhowr iyo 40 jir waalan oo wareysano social media ku waashay. Daba saasumaanu eeg. War waxaan ku caaya hadda waa kii habaryartii toorrida ku dhuftay.
Bismillahi raxmaan. Noocaasoo midhan baa social media ka buufinaa, halkaasaan halganka ka wadaynaa. Soomaalinimadu ha noolaato. Allah raxmaanka dalkaygii sharaftiisii iyo gobonnimadiisii Allah raxmaanka ha soo celiyo, nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Cayaankana waynu buufinaynaa, dalkuna hore u soconayaa. Dee intaasna waan la socodsiinayey. Caqliga jeegaantana de waa idinka arkaya, caqligii jeegaanta waa idinka arkaya walaale. Caqliga jeegaantu ceeb baa ka raacday London, waanaad arkaysaan insha Allahu tacaala. Ninkaa yarna wali bileetale waa geesi, Allaha daayo. Reer Sweden oo ninkaas ka ilaaliya. Guriga Bakar Cabdiraxooyadii habarintii toori kusoo dhuftay. Sweden buu joogaa, Soomaalinimuu ku dhiiban yahay, waan aqaanaa. Silaaya adeer iyo mu ah, isagoo weyn baa laga keenay tuulada Dhagax Dheer iyo meelaha la yidhaahdo. Marna habluu kufsan jiro, qaatayaasha barwahan jira. Iska ilaaliya walaalayaal. Halkana noogu soo galaan, meeshan baa dadka hawl badan. Khayrada bal ninka arkaga yidhsiiya daawada.
So I'm going to talk about five matters, five very important matters about Somaliland. Now, I'm gonna keep it like, I'm trying to keep it as short as possible, but they're very important, and I think a lot of people here are going to cover the same.
Xitaa meeshay ku shirayaan bal idinku eega leyrhkeeda. Guri yaroo baa la fadhiyaayo, dee meegaa tigi kara meelaha waaweyn oo Soomaaliya waxaa ma laga yaqaana.
Now, Somaliland is founded on so-called democracy. If it's democracy, free speech, like me, for example, here, I can say Theresa May, our power, and I won't get off. A bird says, Somali winning, wala hela. That's how I dictatorship. Because I Muslim. Secondly, same thing, Muhammad Kayse. That's what I heard because Facebook, wax ku dheh, and Musa Bihi. Number three, Gina Oil and Gas, right? They are a Europe-based company in the UK, and illegally they're drilling oil in northern Somalia.
What?
Number four, Musa Bihi.
Hang on.
Musa Bihi.
Where was that?
Number four, this last second last one. After
Northern Somalia. Northern Somalia.
Yeah, all of them, right? Right, Somaliland specifically, they put hate on people are young. The older generation, they always put hate into the younger generation, right? Siad Barre, waxaa ku sameeyay, unfortunately, wallahi, I'm a Muslim at first. Siad Barre, waay. I'm not saying, no, I'm not saying.
Whoa, whoa, whoa. Hang on. Yeah, waa fadhiya idinku. Idinku iska fadhiya.
Ceebay tacaal.
Who is this? Who is he, by the way? Do we know who he is? Is that Hamar? Is that Hamar? Warre Hamar yarada xaafadda. Warre Hamar ka yarade. Warre Hamar ka yar. Maha caadi. Sidiisaba. Miyuu xanuunsanayaa? Waxaa jira asxaabta ku daawanaysa sida tooskaan oo daawanaysa Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaa idila sheecinaa xogaa yaroo waxaa jira qof aan Somaliland ahayn oo ka dhex toosay meesha oo arrimo aan la filayn. Waan isku soo noqonaynaa, waan xidhaynaa. Waa laba weydii Somaliland maba aha Somaliland dardee. Xabadaan Somalilander ahayn.
Bal ceebtaa ka dhacday meeshaa daawada, inanka arbay dul qaadan kari waay.
Oo la saaraya markaa security-ga way iska degaysaa. Okay, sacab, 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 sacab. Okay. Yes. Ninkaas
Dadka aan Somaliland ahayn meesha ka daaya qaladka.
Ayaa meesha ka dhex toosay. Marka taas dibadda la dhigay iminka iid.
Waxaasaa fulaynimo haddaba.
Ninkaas soo Somaliland maaha dee. Ninkaas soo Somaliland maaha. Ninkaas soo Somaliland maaha.
Wala ceebay tacaal, inankaa yar baa ka badiyey gebigoodiiba. Waxaad moodaa sacab bay tumayaan oo arma Goday bay xoreeyeen, inay Goday xoreeyeen baad moodaysaaba. Wallaahi qofkaasoo Somaliland ma aha, maxaa sacab loo tumayaa inankaa yaree? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, dadkaasaan ishaysanaa moogto. Waa ka caqligaygu iyo garashadeedu iyo garaadka weliba iyo caqliga jeegaantu dadka dusha iska saari maayeen. Jeegaantan maanta meeshan qabsatay waa taa caqligoodu, waaba la isdhaadhaama. War Wadani iyo baaba la qaad xisbiga Wadani, maasha Allah, ilaahay meesha Wadani iyo Ciraaba dhaamaba iyo nimankaa isku kalsoonay, maasha Allah, waa bilaa kalsooniba. Kaa wariyahana walaal magaciisa dadka barta leele inan yar baa soo galay meeshuu reer Soomaali. Waxaasaa idin soo hor fadhiista haddaba Soomaaliya iyo TV-yadina dadka idin kala soo hadla, soo af Soomaali ku hadlaya. Dadka meesha joogana Soomaali dhan baa meesha degan. Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan jeclahay aqoon-yahanada Jaamac Kaahin inaan idinku bishaareeyo insha Allahu tacaala habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo bartan barnaamij macquula. Aadan Jaamac Kaahin wada garanaysaan, waa nin maasha Allah aqoon-yahana oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, hadday tahay Soomaaliya, Etoobiya, dabcan iminkana Imaaraadka insha Allahu tacaala. Sidoo kale oo aqoon-yahana maasha Allah oo isaguna ah dee siyaasi madax bannaan, kana mid ah xildhibaanada dhowr laba jeerna xildhibaannimo ka soo qabtay meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Multicoins meesha la yidhaahdo, dowladda hoose, iminkana ka mid ah xisbigan Labour, xisbiga la yidhaahdo Conservative-ka inuu xildhibaan ka yahay baan fil ama golaha fulinta ku jiro. Insha Allahu tacaala halkan aan barnaamij ku wada qaban doonaa iyo waan kaga faalloon doonaa kolley, kana faallooda arrimaha geeska oo dhan oo odorosa kana hadla insha Allahu tacaala. Taas waa qodob. Ninkaa haddaba wariyaha baan magaciisa halkan idinka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa lagu magacaabaa ninkaa dadka tuurtuuraya inanka yarle meesha laga saaro, Cabdilaahi Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Dabcan TV-ga Aadan Jaamacka laftigiisa, sorry, TV-giina caawan galay, TV-giinuu ka mid yahay TV-gan adiguna aad kolley kasoo deyso adiga ninka lahaa Faysal Abrone, Allah idin daayo, barnaamijka la yidhaahdo Dhabka Hadal ee YouTube-kana ka baxa, uu aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahino uu insha Allahu tacaala uu kasoo baxo haddii Ilaahay ka dhigo. TV-gaasuu ka shaqeeya hadda Kalsan. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Maxamed Cali. Hadda ka hor wuxuu ka shaqayn jiray TV-gan ay yidhaahdaan Somaliland iyo wax noocaasa. Waxaa looga eriyey nin reer Awdala oo beri waraystay ayaa looga eriyey. Maantana waa ka waana ciidanka waxaan la yidhaahdo DP World inay meesha qaadatay arrimaha noocaasa ku doodaya. Waana jeegaanta, waana xaafadan yaree hoose ee reer Gabiley weeyaan. Dabcan waa Muuse Bixiye xaafadiisa, waa iska caadadood. Dee inankaa yar waabaad arkaysaan bashirkoodii. Laakiin maasha Allah waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo oon hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed meelay joogaan, gabadh baa ka dhex hadlaysay meesha, maasha Allah, waayo haweenku way fiican, laakiin raggaa xumaynaya. Waxay lahayd waa ilmo yar, war waa ilmo yar, waa ilmo yar. Markay turturayeen codkeeda waad maqlaysa. Allah raxmaanka ha noo daayo dumarka Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa sharaf badan yihiin, maasha Allah. Gulyo gobonimo haweenka Allah raxmaanka ha karaameeyo. Inkastoo idinkana waxaan idinka digayaa baryahan dambe haweenow magaciina waxa ku ciyaaro oo magacyadiina soo qaata, heble midhan iyo Faadumo midhan iyo hebel koos midho soo qaadanaya, rag magacyadoodii ku kalsoonaan kari waayey, kadibna halkaasay dadka ku caayaan. Masaas odhanaysaa waxaan ma qof dumar rabaa? Warxay qofkan dumarkaaya aadka u caytamaysaa, oo weliba meelaha qaar dee xubnaha taranka iyo waxyaabaha qaar aan loo baahnayn in la caayo baad arkaysaa. Marka waxaanu soo ogaanay annagu waanu ka daba tagnaa haddaanu nahay media, wax kale uguma jirno, inay rag yihiin. Waxaan sidan u caytamayaa dee gabadha way yar yihiin dumarka Soomaaliyeed, way ku yar yihiin, ma odhan karo dumarka Soomaaliyeed waa xishood badayin, maasha Allah. Waxyaabaha qaar iyo cayda qaar kuma dhiiradaan, mana yidhaahdaan. Waa rag walaal xamti xarago, waa rag ku ciyaaraya magaciina, iska ilaaliya. Kuwaasna waa rag soo qaadanaya magacii hablaha, dabeetana caybay bartaa ka shubayaan, waxay hooyadaa waxeedii, ayeydaa waxeedii. Waa rag weeyaan waxaas, waan soo ogaan, maasha Allah. Hablaha Soomaaliyeed ha noolaadaan, guriga gobonimo, FIFA nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Dalkuna wuu horumaraya, inta wanaagsan baana soo hadhi doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya meelaha ku sugantihiinba. Allah raxmaanka ha idin karaameeyo, ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.